Saylac bay ahayd. Saylac waxay u jigtaa, maxaan ku dhahdaa, Boorama 160 kilomitir bay u xigtaa. Bal maad iskeenta way waa kay gabdhihiin isku sawiraayeene. Maxaa keenay intaad qayladii iyo baroortii xalkii la tigtaan aa gubtaan? Haddana maxaa keenay inaad la oydaan oo baashadaha caalamka, adduunka caalamka ay, waad garanaysaa odayga, maxaan ku dhahday, labadan olay isla dhashee ee ina Samatar, labadan walaale isla dhashay ay baroorta halkaa lasoo fadhiisanayaanay laleeyihiin waana la dilay Ciisiya, waxa noo tashaday ina, maxaan ku idhaahdaye, Samaro ina Isaaq. Maxa Twitterkii bay madaxa naga qaadeen oy kolba #UNESCO, #HCR, #LeDroitDeLhomme, hashtag maxada ku hayaane. Dee walaala, sow nin maaha waxa aad tiri hadal badan haanuma buuxshee. Iniga oo nin ah oo markii hore, maxaan ku dhahda, car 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 ili, haddana maxaad la ooyeysaan? Reerkii wayna ooyayaan, waxa dilaayana ma garanayna baa meeshii ka dhacdee. Iminkana waxaad igu leedahay aniga ayaa wixii keenay. Jabuuti baad maanta la gubanayaa. Deen lagama maqlin nin Ciise ah oo ooyaaya oo gabadh Ciise ah oo barooranaysa lama maqlin. Hadal quraata buu ogaaskeenu yiri, hadalkiina waa lagu dhawaaqay. Silicna waan dhex fadhinaa, qof kaloo ka daba imaadana ma jiro, qof kaloo ka hor dhacayna ma jiro. Idinku 3 bilood baad car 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 carta ku haysan, iminkana baroortiinii baa isgaadhay. Reerkii way ooyayaan, waxa dilayna ma garanayo.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Gabadh baa tahay. Jawaab ma mudnid.
Haa, hadalka waan ka baxay Anu.
Maya, dee kumaba jawaabayaba.
Iminka ma gabadh baa iminka ma gabadh baa noqday?
Qof dumaraa tahay Oo jawaab ma mudnide.
Iminka ma gabadh baa noqday?
Soo soco. Soo soco.
Waar waar codka aan ku hadlay wiil Ciise oo soo karo oo uu u jawaabaa rabaa moogtahay.
Maya, eeg, su'aal baad i weydiisay. Markii hore su'aal baad i weydiiso, waan kaaga jawaabay.
Ah, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Laakiin iminka Qof dumaraa tahay oo kuu jawaabi maayo.
U daabale. Adiguna dadka kalena u dhiib.
Walaashay baa tahay.
Gaasi.
Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Okay, war ragga Sii daa, sii daa walaal, sii daa.
Anigaa hadlay. Anaa yar hadlay, Yusuf.
Sii daa.
Okay.
Sii daa.
In walaalkayo horta waa sax, waxaa tiri dad aan dhalnay, dad aan wada dhalanay, dad aan wada joogno yaa nahay, caynin ma kala geyno, waa sax. Laakiin waa la ila degaa, laakiin anaa dhulka le. Waad ila degtiin, laakiin dhulka anigaa le. Walaalkayo, waxaad tiri anugu hadal kuma dheeraanayo. Shalay toole Saylac ayaad furo ka lushay, waa sax. Waxaad dhahday waa kaa furihii Zaylaciyaa iga qaadaya ninkii laa maxaa haydan caawa furihii Zaylacaya. Waa tiri, waa saxda. Laakiin maanta xaggee joogtaa? Maad isweydiisay kii shalay furaha lulayay wuxuu ahaa kii shalay toole soo hadlay ee idhi maxaa haydan jidku uu xidhan yahay, jidku uu xidhan yahay, waan furanaynaa, waan xoraynaynaa Zaylac, meydkeygaan geynaa, waan kusoo aasaynaa, laakiin waa inaan Zaylac xoraynaa. Hadda waa kii shalay ku lahaa furihii baan hayaa ayaa maantana ku idhi jidku uu naga xidhan yahay, waa inaan jidka furnaa oon Zaylac xoraynaa. De dhegihiinu ma ismaqlaan mise way kala maxaa ay afkiin mu ismaqlaan mise wuu kala maqan yahay? Markeed furihiisa haysaa, markee aad soo xoraynaysaa, markee aad dhulka adigu aad leedahay Zaylac? Bal ii kala sheegnaa walaalkayow. Waxaadna ileedahay anigaa la imikaad ku doodaysaa. Ragga buuraha jooga Zaylac ilaa dhulkaa kusoo meegaarsan xaggee joogaan? Bal ii sheeg, may soo galaanoo 3 habeen baan anu dhex hurdaa Zaylaci, ay raggaygu ii jiifaan, ay ku raaxaysanayaane. Maad soo geshidoo rashaasaysid oo maad qabatid? Anu odaygii shalay lahaa maxaa haydan meydka waan qaadaya, Zaylac baan kusoo aasayaa, lugahan ka xidho uu ii xidhan yahaye, aad goormaad soo furanoo soo ceshan? Bal ii sheeg. Amase intaad Zaylac imanaysid waxaa ka soo horeysaa maxaa haydeen magaalooyinkaygii kale, Lughaya, Geerisa, Caashacado, Biki, xaggeed ka soo mari? Rag baa kugu sugaya indha cascase, sideed usoo dhaf damaa raggaabaad wada liqi oo markaaba Zaylac iman mise waad soo duuliyo waad soo boodi? Farda layskaga haya, maxaa layskaga faani? Caawadan bay ka dhacday, caawadan iyay ka dhacday. Haddaa wax ogtiid de haddaad qalbiga adkaysanaysid oo dadka dhegaha aad leedid u raaxee, de waan iska kaa dhegaysanaynaa. Laakiin runta runteeda imatay. Anigu waxaan ku yidhi Boorama kuuguma imanayo, laakiin haddaa isoo doondoonatid Boorama waan kaasoo dhex qaban. Dhulkayga caawa anaa wada haysta gebi, dhulkaygii caawa anigaa wada haysta gebi, waana dhex joogaa. Raggaygii indhacas gududnaaba ii dhex jooga. Markaa bal soo dhaqaaq, waa adiga ilaah waan ku sugaynay. Soo dhaqaaqo, kaalee naga hor yimaado, dhulka naga qaata. Dhulkaad sheeganaysiin kaalee naga qaata. Markaasaa nin raganimaa u garan. Anigu ogaasku dhulkaaga xoraysuu yidhi, waana xoraystay. Anoo dhex jooga iyaan xoraystay, kamana bixin, raggaygu igama bixin, raggaygu igama socon.
Ubadkii iyo dumarkii iyo xoolihii baan gooniis koonees kaga bixiyey, laakiin adigu rag iyo ubadkaagii iyo reerkaagi waad wada rartay oo waxaad ku guratay baabuur oo waxaad geysay Boorame. Ani raggaygu way i dhex fadhiyaan. Marka kaalayo soo dhaqaaqo raggan aad sheegaysid. Ani waan ogahay 400 oo maxay ahaydeen reer Duduba iyo 200 oo Mahad Casaa inay joogaan, waan ogahay, oo hubna haysan oo maxay ahaydeen dhulkaa iska fadhiya, waan ogahaye. Bal soo dhaqaaqoo ii kaalayo, kaalay dil oo iska kay celi, aniga iska kay celi. Caawa Isaaq uu kaa dhex baxay, Isaaq uu kaa dhex baxay. Xabaddii u dambeysay Boorama waa tala keenay aboolisaantii la yidhi hay xaggaa joog. Labadeena weeyaan, kaalay iska kay celi. Ilan adaa lagu kari la'aa ma adaa lagu xanjin kari la'aa soo maaha? Adigaa bootaynaya soo maaha? Adigaa balaayo dhigay soo maaha? Adiga dadku kaa seexan kari waayan soo maaha? Dee kaale maanta iska kay celi oo soo dhaqaaq walaalkayo. Anu taabaan raganimo u aqaanaa. Waan dhigay, anu waan ka baxay naadeerkayo jiiro waan dhigay.
Waar jiir buur badan baan ku jiray aniga malaada baan malanaya shodhay.
Ah, sida taliyo ah.
Haa, war waan salaamayaa saxaabta. Waa dhiyaw Ciise ayaa Gadabuursiga waad ku dawaqaysa. Hanjabaad bay Ilaah nagaga siiya. Innaa lilah. Haw, intaasaan kaga baxaya, waan usoo noqonaya. Ninkii jiray wuxuu yidhi ha jeclaysan magaalo, miyi baad ku dambayna. Hadda eeg, ilaa iyo imaka waxaynu arkaynaa laba qabiil oo midna Gadabuursi yahay, midna Ciise. Oo markaynu Ilaahay ka baqayno ee munaafaqadda halkaa iska dhigno, uu midi leeyahay gobolka Salal Saylac furaheeda anigaa haya, yaa iman kara, yaa xabad ku ridi kara, yaa ka juuqi kara?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Soo dhow.
Haa, Saylac baad joogtaa miyaa?
Gal in adeer muurka soo dhawow.
Oh my God.
Baynu arkaynaa xagga kale ee Ciisaha, waxaynu arkaynaa Ciise meel xaggaa iyo Itoobiya lagu sheegay ka soo hadlaya oo leh hala difaaco waddankiina, difaacda magaaladiina, difaacda. Dabeedna saasaan eega, waxaa ii caddaatay dad meel laga haysto oo difaacanaya iyo dad meeshoodii joog baa ii caddaatay markii halkaa maraysa.
Wala waa runtii Wiilka.
Taliyo. Taliyo, jiri yaa degaa iyo Caashaada iyo Ceelgeel iyo yaa degaa?
Haya. War gebigeedaba Lawyacadda marka xaggan looga soo rogo degniinka iyo tuulooyin yararoo meelo yaryaroo qofku dhanta xidhan oo Ciisihii jooga mooyaane, meeshu gebigooduba majority waa Gadabuursi weeyaan ilaa ka milixda raraya ka duunyaaya.
Eeg, waxaan ku uri jiri jiri iyo Caashacado, eeg, jiri iyo Caashacado oo meelo waaweyn oo caadi weeye oo ilaa markii la gelaya Saylac Boorama laga yimaado. Ceelgeel iyo Caashacado iyo jiri yaa degaa?
Ee shacadda waxa dega Gadabuursiga intay dhaleen Ciisuhu iyo Ciisaha u badan ee shacaddo, laakiin intan jiri iyo dhulkan iyo xaggani waa xero Gadabuursi.
Jiri ma Gadabuursi baa degan?
Horta soo baro markaabaad maxaydan ka doodi. Soo baro dhulka cidda degta iyo dadka ku nool iyo xoolaha dhaqa iyo dadka ku caanaha keena.
Eeg, anigu waxaan qiimeynaya
Waan annagaa naqaanee, naagta nagu sii daaya, annagaa naqaano dhulka naagta nagu sii daaya.
bal walaale goosho Iikaadi, iikaadi walaale, iikaadi. Eg firi horta taliya waa nin habar jeclaa, waa nin habar jeclaa taliya.
Xaggay degan yihiin, waa xaggee?
Waxbaa la baaraa. Eg firi, Caashacado waa meel weyn oo caadiya inta isku jiraan mataqaanaa meesha la Boorame to Saylac almost waa 6 saacadood, waa 6 hours ilaa 7 hours adiga ama 8 hours marka adiga saacadaha la badiyaba hawada loo tuuro.
Maxaad Boorama iyo ka sheekaynaysaa? Saylac baa guryihii furaheedii la haystaa oo laleeyahay kiradii ma bixinaysaa mise bisha waad qaxaysaa?
May iikaadi, nin habar jeclaa baa tahay. Okay, waa iikaadi, iikaadi. Eeg, xaq marka waa hadlaysid waxbaa la eegaa, waxa la eegaa deegaanka.
Dee xaq baynu u hadlaynaa inaadeer, xaq baynu u hadlaynaa soo innagan indhaale.
Okay, waaye Okay, waaye waxay dhaheen niman hadlayay, waxaan banaynaynaa jidi iyo Cashcado iyo Ceegel iyo dhammaan tuulooyinkaas oo dhan waa inaan banaynaa si aynu meydka ugu soo aasno Saylac. Waa inaanu ka xoraynaa Ciisaha. Waxa laga banaynayana waa Ciisihii. Marka wixii macquulgal ma aha nin aan deegaanka u dhoweyn. Magaalada gudaheeda cid iskuma haysatay inay Samaroon degan yihiin, laakiin deegaanka gees meelo dhan oo lasoo maray hadda waa adoo igu yidhaahda.
Ma degeni, waxaan deganahay Laascaanood. Ma degeni Adhicadeeye, ma degeni Yagoori, ma degeni dhammaan intaas ma degeni, laakiin waxaan deganahay Laascaanood baan deganahay. Yes, waa deganaa kartaa. Ama dhinaca kale haddaan Tukaraq ma degeni, Garcalgudhal ma degeni, Boocame ma degeni, waxaan deganahay Laascaanood. Marka waxaa qiimaysaa adiga meesha la marayo ee la banaynayo.
Anaa kaaga jawaabaya Jiro.
Ee meydka lagu aasayo. Yaa laga banaynayaa?
War anaa kuu sheegay War anaa kuu sheegay, dhegeyso.
U sheeg, u sheeg.
Anaa War Saylac hadda ma dhalinana, dhegeyso. Dadkan hadda qaxootiga ee
May, Saylac waa la degan yahay. Fiiri, Saylac dadku way degan yihiin.
ay Cafartii meesha kasoo eryataa imika degaan doonaya weeyaan.
Maya.
Dhegeyso.
Walaale, walaale, dacayda naga daba gabadha.
War anagana dhegeysade.
Maya, cayda naga daba, walaal, waa ku dhegeysananahay, cayda naga daba.
War de anagana dhegeyso, wadanka anagaa naqanay jiiro dhulka ma taqaana dhumata dhulkaa galo.
Hablaha hadalka yara suga soo dhameeya Jiro.
Anigaa degan Saylac agteeda.
Waa dhegeyso, waaraya naayaa, dhegeyso, ilka qoraya, dhegeyso. Wadanka saamba Ingiriiska lagaga saxeexay hooyada iyo dhiladiisa
Raaqiya,
Raaqiya, naga daadee.
meesha shubanaysa dhulkan.
Muudgal iska daa Dadka ii daaya, Ciiso ha hadlina.
No, no, war bal adiga Cabdicasiis wiilka eeg, aniga cay meesha kuma hayo. Haddii kale hoosiga aada cadafada iyo cayda iyo waxaa naga daay, si caadi iyo cilmiyeysan baynu wada hadlanaa, waanu khaldanaan karnaa, waynu
Gabadha hadasha iska daaya, gabdhaha Ciisow ha hadlina.
War bal ii kaadi bal Cabdicasiisow, waxbaynu isfahansiinaynaa, waxbaynu qiimeynaynaa, wixii naga aragti duwanna way nagu biiri karayaan iyadoo la iscaayin.
Muudgal
Saylac in la wada degan yahay cid iskuma haysato. Deegaamada soo galaa jidhi laga bilaabo ilaa Caashcaddo, Ceelgel, dhammaan ilaa inta xagga laga gaaraya, yaa degan, yaase majority ku ah baana ka hadlanaa deegaan ahaan.
Inaadeer dood furan baa laga hadlayaa ee kusoo dhawow. Ka sheego arrimahaaga, laakiin inaga daa, ma aragtay, dagaalka iyo buuqa.
Yara suga.
Haddaad dhulkan kala taqaana ka hadal, tallaabo tallaabo uga sheekee, waa soo dhaweynaya.
Yara sug Heegana walaal, haa, waa runtahay, waa intaasu inaad yeeso Jiro, inaad waa runtahay oo deegaanada waa lagu kala badan karaa, nin walba meel waa degi karaa, laakiin nimankaa Ciise su-aalahaynu weydiinayno, maadaama aynu dhexdhexaad aynu aad inugu tilmaamaysid, maxay xabadda uga ridi laayeen Samaroon tan le ilaa iyo halkaasaan joogaa usoo jafilaayine aynu caawa u arki laanay dagaal dhex maray beesha Gadabuursiye Ciise, labada dhinac waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac, maxaynu u maqli laan? Maxaa qaldan?
Maya, xabaddu waa gaar. Eeg, adi xabad ha ka hadlin. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, war marka laga yimaado Borame ee lagu socdo Saylac 8 saacadood baa la socdaaye, dhulkan la marayo yaa degan, walaalow?
Jawaabay Jiro, waxa weeye very simple. Midaan kuu sheego, waxaa jira tuulooyin ay degan yihiin oo gawaaridan xataa Boorama ka baxaysa ee Jabuuti usii socota ay ku qashqashaadaan, laakiin ha isfahano, meel ma aha ay degan yihiin. Ifahan, ha qoslin, u kaadi. Meel ma aha ciidan uu joogo wax iska celin karaa, waa birmageydo. Annaguna birmageydada Ilaahay baa dhaqan wuxuu noo siiyey Inaanaan culays saarin.
Jiri yaa degan? Saaxiibow. Jiri yaa degan, jiri?
War marka laga yimaado Looya Caddo, ifahan, marka laga yimaado Looya Caddo ilaa iyo laga tegayo, ma aragtay, barigan shishe waxa degan waa Gadabuursi, waa Gadabuursi.
Caashacadana.
Caasha Caddaha way degan yihiin. War
Ceel Gella, Ceel Gella.
Waa annaga waxaanaad ka hadlayso dhani, waa annaga. Eeg, meesha waa la isdhex degaa, Jiir. Jiirow.
Waad dhegeyso, Xariirad dhegeysa inaadeen, Xariirad waad garanaysaa soo maa? Boorama inta u jirto ayaa degan.
Xariir Samaroon. Samaroon way degan tahay soo maa?
Waxaan ogahay Waxaa ila degan, waxaa ila degan afar qof oon garanayo oo maxaa reer Dudube. Ii sheeg cidda maxaa hayden degan, bal ii sheeg.
Su-aasha uu keenay ninka odayga ah, ninka odayga ee taliye.
Waxaa la yidhahdaa Ceelgaal baa la yidhaahdaayo, waxa degan ciidamada ugu badan ee Gadabuursi baa degan oo ilaa qarni degana.
Da ani ciidan ha ii sheegin, dowladda dadka degan ii sheeg baan ku dhahay.
Waa reer, waa reer weeyaan, waa halkaasay ka soo kacaan oy wax ku dhaleen.
Adu ilaa markii hore adu doodayso waan ku garanayaaye, anu kula adi kulamaba doodayaba.
Ku tarmeen.
Eg, ninka la yidhahda Jirow, nina waa nin meeshii jooga oo magaalo kasta jooga, oo haddii lala degan yahay ama lala joogo waa halka taliye ee xabad lagu bilaabi karo oo dagaal lagu bilaabi karo. Nina waa nin leh waan soo socdaa, oo meesha uu ka soo socda ee uu ka dhex hadlayana aysan dah inaga saarnayn. Marka yaynaan isku daalinin yaa halkan degan iyo yaa halkan degan. Labada nin ee wada degan ee wada joogaaye isla markaasay iska gaarsiiyaan. Ee nina waa nin soo socda, nina waa nin meesha jooga. Annagu markasta difaac baanu ku jirnaa.
Naqsiinaabtiyo in adeero.
Ku soco, ku soco.
De hadal de. Eg, horta niyo mid baa idiin sheegayaa.
Ruqiya, hadal.
Dhibaatada taagan waxa weeye, dhibaatada taagan waxa weeye.
Muud Waan hadlay, muud baan ku jiraynay. Jiro haya dad Hadlaysa waan kaa aamusahaye.
Ah, sida way hadal. Ha, maya, anigu waxaan rabaa Inaan wax isfahansiino iyadoo la ismaagin oo la iscaayan oo la caatifad hadlin, xaqiiqadaan laga hadlaa. Ninkaas wuxuu ku soo celceliyey waa soo socdaan, waa soo socdaan. War la Samaroon laftirkooda waa soo socotaa oo meydkan iyo dhaawacan meelay marisay rabtaa oo waxay u socotaa Saylac, walaalow, oo wiilashii baa taallo looga dhisayaa ku dhintay Boorame oo wax la dilay la gara lahaa. Marka wixii caatifad maaha, moogtahay, wixii inaan caatifad ka dhigno oo qofba siduu doono u dhiga maaha. Ciidankii ma joogaa mise ma joogo, micno weyn kuma dhex jirto. Ciidanku wuu iman karaa, ma iman karo. Laakiin deegaan ahaan dadka degan ilaa inta laga soo gelayo, waayo wadooyinka la banaynayo. Eeg, eeg, fiiri, waxaa dhacday in baabuur la istaajiyey. Shacabkaas deegaan bay degan yihiin, meel la marina baabuur goosanaya oo xidhaya. Dee inaad armaca waano hadda idhaahda Ari Caddeeye ma degana oo aan deegaankaygiya ee waxaan deganahay og baan deganahay. Marka anaga waxaan qiimeynaynaa baabuurta meesha lagu goostay, meesha wixii ka dhacay. Ciidanna waa iman karaa, ciidanku wuxuu ku maqnaan karaa Cadhufo iyo Catiita hadduu doono, wuxuu ku maqnaan karaa Shiniile, Godoy buu ku maqnaan karaa, micno weyn kuma dhex jirto. Laakiin waxaan eegaynaa war deegaamadan ilaa Caashacdo ilaa aagaas oo dhan dee reerku waa degan yihiin oo baadiyaha waa degan yihiin. Soomaaliya eeg, fiiri, waxa yimi Soomaaliya rag ka socdaa, Soomaaliya rag ka socdaa yimi inta buugga aan la aqoonsan. Waxay eegayeen baadiyahay tageen oo ku daari karaa profesoradii raggii ay u dirsatay UNESCO ee Etoobiya ka socday iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Dadka mid baa loogu tegayey.
Shacdiyo iyo Saylac teebaa sokaysa?
Ma kala yaqaan.
Caashacadda sukaysa, dee Caashacadda xagga Boro way xigtaa. Welikaadii, welikaadii.
Ka waran, ninkaasaa wuxuu rabaa wuxuu rabaa inaanu qolkiisa kaga sheekaysano.
Masaylac, Masaylac,
Anaa halkan degan iyo anaa halkan degan, waa ninka saa u hadlaya. Anuu Jiro mid baan kaaga baxaya.
Saylac Saylac Dhinaca Boorama ma xigto.
Mayo, Saylac Jabuuti bay saaran tahay, inaadeer.
Dee Caashacadda xaggay saaran tahay?
Jiro. Jiro, anu mid baan kaaga baxaya waqti badan.
Caashacad, war baliikaadii, Caashacadda xaggay saaran tahay?
Caasha.
Xitaa waa marka lagu sii socdo Boorame.
Booramiyo xaggaas weeyaan, laakiin
Jidi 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 halkay saaran tahay?
Jiri iyo Xariirad iyo Lughaya Weerisa waa halkaas
iyo Xariirad. Dhulkaas xaggay saaran yihiin, Jiro?
Waa
Xaggay saaran tahay Saylac? Meesha ku taalla Saylac waanu aragnaa, dhexda ku taalla, halkaasay ku taalla Saylac. Dhulkan aan ka hadlayna ee lasoo socdo weeye, waa marka lagu socdo Saylac oo Boorama laga yimaado.
Marka Zaylac lagu socdo Boorame laga yimaado weeyaan.
Okay.
Marka muxuu ka hadlayaa? Halkay saaran tahay, Jiro, iyo xaas maxay tahay?
Anaa kaaga jawaabaya.
Ka darata annaga sida Ilaahay nagu og yahay aan u aragnaa aan uga hadlaynaa.
Jiro.
Wuu ku khalkhalinayaa, wuu ku khalkhalinayaa.
Soo noqnoqday, soo noqnoqday ee waxay hana siiyo.
Okay, maya, kelmadu baan kaga baxaya. Okay, maya, kelmadu baan kaga baxaya.
Way isdhaleen, haddana dhulka mayna imaanin. Dhulkaana cid duubanaysa oo qaadanaysa male. Ma wixii indha adaygan waan leeyahay, waa meesheeda. Laakiin ninkii inalayaal ahaa inalayaal kusoo dega waa adiga. Aniga naag Sacad Muusaan ahay, halkaasaan degaa. Saylac 6 mile baa u jiraa. Waxaa fahamtay ma awowgay, aabbaha iyo odayga xeerka qor intaabay ka yimaadeen. Hadda garo. Marka waaba yaabanahayba markuu Samro ka leeyahay Ciise meesha maba dego, caanahan keena oo xoolahan keena oo wax walba halkaasaan degan, Ilaahayna igu abuuray. De mar walba ma qaylin karna e dhulkan inta la duuduubto cidima qaadanayso. Laakiin deegaan ahaan aan halkaas waan kasoo jeedaa, waanan deganahay, anaana iskale, adigana inalayaal baana ayaa tahay. Waxaad adugu ahayd anigii baad soo saartay. Dhulkana saa looma qaato. Soomaali wax kale way ku heshiin kartaayoo dhul maya. Kuwan Etoobiya kuu muuqdana adiguba Samaron Etoobiya waga qaybsatay. Waxba inay ku oran, waxna cabsinay ku hayn. Etoobiya laga imanayaaye, nin Etoobiya kasoo hadlaya waraa kuwaasi howl bay haystaan, rag bay iska celiyaan, hor fadhiyaan, kuumana imanayaan. Kuwan Xariira jooga ee jir jooga